Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka daahfurtay tababarka hanaanka dhaqangelinta qorshaha sanadkan 2022-ka iyo sidoo kale dhammaystirka iyo dhaqangelinta qorshayaasha 5ta sano ee soo socota lagu hagi doono dhammaanba bahda Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, iskuduwaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ee gobolka Awdal, agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi, maamulka gobolka Awdal, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna kulankani ku faahfaahiyeen mas-uuliyiintaasi qorshayaashaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlayay kulankaasi oo ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Waadan, waxaana uu yidhi:
Waxaanu aan maanta socdaal ugu nimidnay magaalada Boorama, kaasoo aynu ku joogi doono muddo 2 cisho ah oo beri ku dheen. Ujeeddada aan u soo safarnay waa diyaarinta iyo dhammaystirka iyo dhaqangelinta qorshaha sanadka 2022 ee dhammaan wasaaradda cadaaladdu ay ku shaqayn doonto, iyo dhammaystirka qorshaha 5ta sannadood ay wasaaradda cadaaladdu ay ku shaqayn doonto. Runtii laga bilaabo January 1deedii, markaan ka soo gudubnay aan gebagabaynay qorshihii sanadkii hore ee 2021-ka, waxaa dhammaan agaasimo waaxeedada iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba ay muddo bila u fadhiyeen xarunta wasaaradda sidii loo diyaarin lahaa qorshihii lagu shaqayn lahaa sanadkan oo dhan. Waxa Ilaahay mahadiyey inaan qorshihii dhammaystirnay. Dabadeed sidee loo dhaqangelinayaa qorshahaas? Halkii waqti intee leeg buu u baahan yahay? Dhaqaale halkee looga helayaa? Mashaariic nooceeyaa socota? Taladeedii iyo arrinkeygii see loo bandhigayaa? Ayaanu maanta iskugu nimidnay inaynu tababar 2 cisho soconaya aan halkan isku nimaadno oo khuseeya kelihaata saynu u dhaqangelin lahayn, u fulin lahayn qorshaheennii sanadkan aynu diyaarsanay aynu u fulin lahayn. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, wasaaraddu horey waxaynu diyaarinay qorshihii howleedka iyo qorshihii strategic plankii aynu 5ta sano ee soo socda aynu ku hagi lahayn dhammaan bahda cadaaladda. Qorshahaasoo qorshe si fiican loo diyaariyey, laga fikiray, qarankana muhiim u ah, la waafajiyey NDP 3, National Development Planka qaybtiisa saddexaad la waafajiyey. Isna waxaynu beri ku gebagabayn doonaa validationkiisi aynu ku qaban doonaa halkani qorshaheenii 5ta sano ahaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isku-duwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Awdal, Sacaade Cabdilaahi Cali, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee gobolka Awdal. Waxaana hadalka uga dambeeyey badhasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka wasaaradda cadaaladdu wasaarad yar maaha, waa wasaarad magaraysaa ay ugu muhiimsan wasaaradaha. Waxaan leeyahay shirkiinana, waxaan leeyahay hambalyo, hawshaad ummadda haysaana hambalyo, xilkana Allah inagu asturo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasime dhammaantiinba waxaan leeyahay Allah inagu asturo.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhowaada gobolka Awdal, kusoo dhowaada degmadii Boorama. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inay wasaaraddu u xulato inay dhammaystirka qorshaheegii iyo dhaqangalka qorshihii 5ta sane ee wasaaradda cadaaladda oo maanta aad u xulateen gobolkii Awdal. Aad baan ugu faraxsanahay. Mudane wasiir, soo dhowow baan ku leenahay adiga tiimkaaguna.
Wasaaradda cadaaladda waa aabbaha ciidanka asluubta, waayo wax kastoo cabashaahoo jira iyo hawl iyo cidhiidhi iyo dhismiyo nooc walba wixii laga hadlayo iyaga ayaa loola tagaa. Maantana waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynaa.
Waxaan idinku ammaanayaa inaad garateen in horta qorsho aynu samaysanno. Dhibaatada had iyo goorna ina qabsataa, shaqaynu gallaayoo meelay ka bilaabatay meelay ku dhammaatay qofku wuxuu garanayo midna maanqane waynu wadnaay uun si. Laakiin haddii aynu qorsho samaysanno, wakhtigaasa waxaasu bilaabmayaan, qofka waxaasaa laga rabaa, waxaasuu qabanayaa, dee arrin baanu yeelanay. Waanu idinku hambalyanaynaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaana hadalka soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii qorshahan maanta aanu meesha u nimi waxa weeyaan qorshe aanu doonayno 5ta sannadood soo socota in wax badan lagaga bedelo maxaa ahayd jeelasha Somaliland ku yaalla in iyo qorshaha cadaaladda ee maxkamadaha oo aanu doonayno iyadana in wixii ka dhiman iyo kaabis baanu ku samayno.
Waxaynu maanta halkan ku falanqayn doonaa maalmaha soo socda qorshaha wasaaradda cadaaladda ee sanadka.
Iyo inaynu dib ugu noqonno sannadkii hore inaka tegey. Waxaynu ognahay in sannadkii hore, labadii sanaynu soo dhaafnay, inay caalamka ku soo kordheen marxalado badan oo uu keenay xanuunkii COVID-19-ku. Waxaynu kaloo ku jirnay howlo doorasho. COVID-19-ku waxyaabo badan buu caalamka ka beddelay, isu socodkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dabcan qorshahiisiiba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta innagu waa ka wanaagsannahay. Waxaase jirta oo aynu maanka ku haynaynaa in maanta bulshadeennii ay soo wajahday abaar baahsan. Waxaan ku soo ururinayaa, kulankii ayaa inoo bilaabi doona, aad baa loo falaqayn doonaa, nugulkeennaynu falaqayn doonnaa, qabyada ayaynu diiradda saari doonnaa.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee TV, magaalada Boorama.